Madashani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay laguna shaacinayay musharaxnimada Farxaan Maxamed Cumar oo u taagan jegada musharaxnimada doorashada golaha wakiilada ee fooda inagu soo haysa ayaa waxay habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Palace ee magaalada Burco. Musharaxani ay soo bandhigeen beelaha dega deegaanada Dhagaxdheer, Dheryeley, Taalabuur iyo Eegi ee gobolkani Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay goobtaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer, cuqaal, odayaal, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana madashaasi lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed kala duwan. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi hadale ka soo jeediyey gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Nasre Maxamed Yuusuf Qalyayax, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer Marwadeeqa Weydaar. Qaar ka mid a odayaasha haweenka iyo dhallinyarada munaasabadani ka soo qayb galay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u sheegay inay dhammaantoodba taageerayaan musharaxnimada Farxaan Maxamed Cumar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad ka sharaxan tahay gobolka Togdheer, waxaad u sharaxan tahay haweenka gobolka Togdheer oo dhan.
Usoo buuxino oo aad iyo aad aynu u shaqeyno Farxaan Maxamed Cumar. Halka beeshaadana waxay ka leeyihiin Farxaan wuxuu u sharaxan yahay Aadamadoobi. Farxaan uma sharaxan Aadamadoobe, Burco iyo dumarka Haba Jecel u sharaxan yahay. Annaga waa inanka yagii haddaa odayga eegtaan islaantana eega. Nagu qadi maysa inantayadu, inankeedu nagu aqadi maayo. Cilmile waa nin waxgarada. Waxaan aad iyo aad uga qiiroodaa markaan arko labadii nin ee dhalinyarada ahaa ee ka soo baxay gobolkeena Burco, Cali Mareexaan iyo Xildhibaan Waabeeya, waxay qabteen.
Farxaan waa xildhibaan xaqiiqdii ku habboon gudanayo xilkiisa, xagga laa laga doortay.
Kusoo dhawaada walaalayaal Farxaan iyo waxgaradkiisa. Kusoo dhawaada walaal Farxaan iyo himilada uu wato ee higsanayo.
Waxaan u sheegaynaa Farxaan cidaanu raacnaa inay soo baxdo. Waxaan u sheegaynaa Farxaan inaanu taageersanahay dal iyo dibadda, kuwa naga maqan, kuwa nala jooga. Waxaanu sheegaynaa min bari ilaa hawd inaanu farteeda siin doono Farxaan.
Farxaan hambalyo. Caawa waxaynu la qaybsanaa Farxaan bandhiga uu soo bandhigay himiladiisii iyo hiigsigiisii inaanaynu ku taageersannahay.
Dambayntii waxaa goobtaasi lagu calaama saaray musharax Farxaan Maxamed Cumar, waxaana uu halkaasi uga mahadnaqay dadweynaha tirada badan ee kasoo qayb galay madashani uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa.
Inay doorto iyo maanta waxaan farxad badanay maanta. Doonista ayaa ka horeysa carafka. Marka qofka uu doonista la yimaado ayuu yimaadaa wixii dee maaragtay Ilaahay carshiga ugu qoray. Imaanshaha ay timaadeen maanta haddaan waayo waxay iga farxad badan caawa. Run ahaantii waxaan leeyahay anigu waxaan aan doonayo runtii waxa weeyaan waxaan aqoonteeda u leeyahay. Doonistu waxay ka soo dhex baxdaa bulshada. Aniga bulshada ayaa igu dhalisay inaan noqdo ama aan ahay mid hanan kara oo ka qayb geli kara oo qaranka wax u qaban kara oo shacabka wax u qaban kara oo iman kara shaqada aan imanka doonaya ah golaha wakiilada. Taas Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala ilaahay guuleeyo.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online.